Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo ku kacay ciidankiisii ka baxay degmada Beled Xaawo iyo taliyayaashii hogaaminayay xilli ciidankan ay u galeen gudaha Mandheera. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Jubbaland oo mar kale dagaal ka dhana Beled Xaawo ku abaabuleyso gudaha Mandheera. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa xilli qaar ka mid ah ciidankii galay Mandheera ay isla maanta ay isku soo dhiibeen dhinaca wasiir Janan iyo ciidankiisa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa carada culus ee uu Axmed Madoobe uu kala dul dhacay Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u xil saartay dagaalka gobolka Gedo in dowladda federaalka Soomaaliya loo diido inay maamusho gobolkaas. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa carada Axmed Madoobe uu ka qaaday inay ciidanka dowladda ay qabsadaan degmada Beled Xaawo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah caawa waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo, maxaa ka soconayo magaalada, maxaa ka jira in maanta laba diyaaradood oo horleh ay gaareen xire UK, yaa saarnaa diyaaradahaasi, maxay wadeen, muxuu maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere maanta uu ka doonay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan wararkeena kusoo qaadi doono haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid noqon doono ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee maanta tababarka loo soo gabagabeeyey waxa ay soo bandhigeen wacdaro cajiib ah, iyagoo soo bandhigay dhowlatuskii ugu cuslaa. Firdhiye madaxweynaha maamulka ee cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ugu tegay barta ay ka soconaysay dhowlatuska ay ciidankani sameynayeen. Haddaba muxuu yahay maamulkan wacdaraha cusub uu la soo baxay? Warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii alla weynayeed. Ma soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lasoo warinayo in uu si kulul uu kaga carooday tallaabadii ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabsadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa la leeyahay Axmed waxa uu canaan kulul uu kala dul dhacay ciidankii galay dhinaca iyo Mandheera, isaga oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiishii ciidankaasi hogaaminayay. Waxa uu si kulul u canaantay baa laleeyahay saraakiisha ciidankaas, isagoo dhinaca kalena caro u muujiyey Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirkiisa amniga ninka la yidhaahdo Dhuumaal oo galka dagaalka gobolka Gedo iyaga u xil saarnaa. Marka waxaa laleeyahay Axmed kuma farxin wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo, waxaana uu muujinayaa walaac ku aadan waxa uu hadda Janan qorsheynayo. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku amray saraakiishiisa ciidanka ee gudaha u galay dhinaca iyo Mandheera inay soo laba kacleeyaan oo ay mar kale magaalada Beled Xaawo ay soo geliyaan gacanta Jubbaland, waana amarkii ugu dambeeyey. Halka dhinaca kale saraakiisha iyaguna ay dalbanayaan in aanan loogu simin inay halkooda sii joogaan oo diyaarad inta loo diro laga qaado oo Kismaayo la geeyo, kadib haddii Jubbaland ay rabto duulaan gobolka Gedo ah meel kale ay ka qaado ama aag cusub oo dagaal ay ku furto Janan. Laakiin ciidankan gacan ayay ka taageen inay mar damba dagaal ay ka galaan degmada Beled Xaawo. Sidaasi waxaanu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoonaan karo. Haddaba isla maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay ciidan ka mid a ciidankii Mandheero galay oo hal beel u badan, gaar ahaan beesha Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa ay isku dhiibeen ciidankii Janan. Haddaba in madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland beeshiisa ciidankii taabacsanaa ay isku dhiibaan ciidanka Janan waxaa dhinaca kale lagu macneeyey guuldaro kale oo dhabarka u fuushay Maxamuud Sayid Aadan, kooxdiisa iyo sidoo kale Axmed Madoobaba. Marka Axmed arrintaas kuma uusan farxin siday dad badan ay markaasi leeyihiin. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la xasuustaa wacdaraha uu ka dhigay dagaalkii Raaskamboni, laakiin halkan oo dagaalka marka Janan uu hogaaminayo waxaa ka dhacday waxa loogu yeero halkan Raaskamboni ma aha ee waa Beled Xaawo. Marka maxaa kaaga baxay cadhada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka muujinayo ciidankiisii galay dhinaca iyo Mandheera inay awoodi waayeen inay dagaal ay soo qaadaan iyo ciidanka beesha uu ka dhashay Maxamuud Sayid Aadan inay isku dhiibaan Janan oo uu ka carooday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale haddaan fiirino, magaalada Beled Xaawo waxaa lagu qorsheynayaa arrin halis ah oo ka dhan ah gebi ahaanba joogitaanka Jubbaland ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa soconayo magaalada Beled Xaawo? Waxaa goor dhaweyta ka degatay garoonka diyaaradaha mas-uul sare oo mas-uuliyiinta maamulka Baardheere ka mid ah, waana maareeyaha garoonka degmada Baardheere ninka lagu magacaabo Jaamac Cali Hire.
Waa Jaamac Cali Hire aan iraade, raalli ahaada. Waxaana si diiran usoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulaahi Keenaan. Tigistiisa ninkan ee Beled Xaawo waxaa la leeyahay waxaa ku duugan qorshe culus, iyadoo la qabanqaabinayo qorshahaasi oo ah markaan Baar Dheere iyo halkay ka joogaan ciidanka Jubbaland sidii lagaga saari lahaa. Marka waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay diyaarinaysaa qorshe isku xiran oo gebi ahaanba Gedo looga faramaroojinayo degmooyinkeeda Axmed Madoobe. Marka mas-uuliyiintaas ayaa gaaray. Sidoo kale isla maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sidaan horey idinkula wadaagnaba, waxaa isu soo dhiibay ciidamo hor leh, kuwaas oo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo. Askarta maanta is dhiibtay ee ka tirsan beesha Maxamuud Sayid Aadan 23 askari ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba isku soo wada duube, waxaa la leeyahay xaaladda magaalada Beled Xaawo maanta waa ay degan tahay, iyada oo ammaanka guud ee magaaladuna ay kontarolayaan ciidanka Janan. Janan ayaa kulamo kala duwan ka wado magaalada Beled Xaawo. Maxaa ku biirinaysaa xaaladaasi dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo qorshayaasha ka soconayo magaalooyinka gobolka Gedo, carada Axmed Madoobe iyo ciidamada isdhiibay ee ciidanka dowladda Soomaaliya isu dhiibay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxa uu sameeyey wax lala yaabo, waxaana uu soo bandhigay cudud ciidan oo xoog leh. Ciidankaasi waxaa u tegay Firdhiye, madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo halkaasi askarta kula dardaarma. Laakiin waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalo run ahaantii aada u soo jiitay indhaha ummadda Soomaaliyeed, waana kuwaasi oo muujinayo askar badan oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ah oo tababar nuucooda uu sareeyo loo soo gabagabeeyey. Saraakiil ayaa goobjoog ah oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Xijaar. Marka bal ila daawo muuqaalka.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa mahadsantihin. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn ciidamadan quruxda badan ee geesiyaasha ah tababarku u soo dhammaaday.
Waa hagaag. Haddaba maxaa kaaga baxay warbixinadan oo idil? Aragtida hoos noogu reeb. Mid laceena wararkan nabad iyo war.